أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذ نتقنا الجبل فوقهم كأنه ذلة وظنوا أنه واقع بهم خذوا ما آتيناكم بقوة واذكروا ما فيه لعلكم تتقون. صدق الله العظيم. Halkaa waxaynoo ka bilaabanhayaa Qur'aanka Kariimka. Aayadda wuxuu ka bilaabanhayaa 171aad oo Suuratu Acraaf ka mid ah. Waid xus nebiyow nataqna aljabala, buurtii aanu fujinnay, fowqahum korkooda geynay. Buurtii salka inta laga soo fujiyey, waxaa weeye qoomkii diintii Towreed ahayd loo soo dejiyey. Diintii Towreed ahayd qaataa la yidhi, waa diideen. Jabalu Tuur la yidhaahdo, buurta la yidhaahdaa la fujiyey, korkooda la keenay. Kaannahu waxaad moodaa dullatun, dallad inay tahay. Wadannuu waa yaqiiniyeen annahu buurku waaqicun inuu ku dhacahayo bihim iyaga. Qiila waxaa loo yidhi khuduu qaata maa aataynaakum waxaanu idiin keennay biquwatin wajtihaadin ku qaata, bijiddin wajtihaadin, khasab ku qaata wey. Khuduu qaata maa aataynaakum waxaanu idiin keennay biquwatin xoog ku qaata. Wadkuruu ku camalfala maa fiihi waxa ku yaal, lacallakum waxaa mudantihiin tattaquuna inaad cabsataan, ilaah inaad ka cabsataan markaas. Waid xus nabiga suubanow nataqna aljabala buurtii aanu fujinnay fowqahum korkooda geynay, kaannahu wuxuuba la tooyahay buurku dullatun dallad. Wadanuu waa yaqiiniyeen annahu buurku waaqicun inuu ku soo dhacayo bihim iyaga. Qiila waxaa loo yidhi khuduu qaata maa aataynaakum waxaanu idiin keennay biquwatin xoog ku qaata, wadkuruu xusa maa fiihi waxa ku sugan ku camalfala, lacallakum waxaa mudantihiin tattaquuna inaa cabsataan marka. Waid waqti xus akhada rabbuka Rabbigaa ku qabtay banii Aadama, reer banu Aadam, min duhuurihim dhabarkooda, duriyatahum duriyadoodii, wa ashhadahum markhaati geliyey calaa anfusihim naftooda. Qaala Ilaahay wuxuu yidhi alastu sow maahi birabbikum Rabbigiin? Qaaluu waxay yidhahdeen balaa waa tahay, shahidnaa markhaati baan ka nahay. Maxaa loo markhaati geliyey? An taquuluu lianlaa an taquuluu inayan odhan yowma alqiyaamati, qiyaama markii la gaaro, innaa anagu kunnaa waxaanu ahayn can haadaa kan qiyaamaha kan ghaafiliina kuwa halmaansan baanu ahayn inayan odhan. Aw taquuluu ama ayan odhan inamaa in kale maahee ashraka aabaa'unaa aabbayaalkayaa shariig yeelay min qablu hor, wa kunnaa waxaanu ahayn duriyatan duriyad min bacdihim iyaga ka dameeyey. Afatuhlikunaa ma nala halaagahaya? Iyagii baanu raacnay. Afatuhlikunaa ma naloo halaagahaya bimaa facala almubdiluuna, ehlu baadilkii waxay falan miya annaga noo halaagahaya inayan odhan. Waid waqti xus akhada rabbuka Rabbigaa uu ku qabtay min banii Aadama, banu Aadamka, min duhuurihim dhabaradooda, Nebi Aadan dhabarkiisa yaa waxaa laga soo bixiyey duriyaddiisii iyo kuway dhali doonaan, kuway dhali doonaan, kuway hadda aynu joogno oo kale ilaa qiyaame say isu dhali doonaan yaa dhabarkooda laga soo bixiyey iyagoo arwaaxa ka durati buu yidhi, sidii matalanba quraanyo oo kale durati dhabarkiisa ayaa la keenay Nebi Aadan. Markaasaa la kala siibsiibay, la kala siibsiibay waxay dhali doonaan tan iyo qiyaame. Caqli baa loo yeelay markaas. Markii caqli loo yeelay aayaddan loo soo dejiyey.
Yaa sheegay? Nebigaa loo soo dejiyey, nabigeenna inoo sheegay, Qur-aankaa sheegay, nebigaa sheegay. Waid waqti xus akhada uu ku qabtay rabbuka Rabbigaa min bani aadama, bani aadam, min duhuurihim dhowradooda, duriyatahum duriyadoodii, oo wa ashhadahum uu markhaati geliyey, calaa anfusihim naftooda uu markhaati geliyey. Qaala wuxuu yidhi Ilaahay: alastu sow ma ahi birabbikum, Rabbigiin sow ma ahi? Qaaluu waxay yidhahdeen: balaa, haah Ilaahow, shahidnaa, markhaati baanu ka nahay. An taquuluu lianlaa an taquuluu inayan odhan darteed baa loo markhaati geliyey yowma alqiyaamati, qiyaama markii la joogo, inaa anagu kunaa waxaanu ahayn can haadaa waxa kan ghaafiliina, maanu ogeyn anagu. Aw taquuluu ama ayan odhan inamaa in kale maahee ashraka waxaa shariig yeelay aabaa'unaa, aabbayaasheedii baa shariig yeelay min qablu hor, wa kunnaa waxaanu ahayn duriyatan duriyad min bacdihim ka dambeeyey, faqtadaynaa waa ku dayanay. Afatuhlikuna mana loo halaagahaya bimaa facala almubdiluuna, ehlu baadilkii waxay sameeyeen. Wakadalika saasoo kale nufasilu laayaati, aayaadka u caddaynay, lacalahum waxay mudan yihiin yarjicuuna inay laabtaan can kufrihim, gaalnimadooda inay ka laabtaan. Wakadalika saasaa nufasilu laayaati, aayaadkii u caddaynay, lacalahum waxay mudan yihiin yarjicuuna can ilkufri, kufriga inay ka laabtaan. Watlu akhri nebiga suubanow calayhim korkooda naba aladii kii warkiisii aataynaahu aanu siinay aayaatinaa, aayaadkayagii aanu siinay, oo fansalakha ka siibtay minhaa aayaadkii, oo fa atbacahu shaydaanu, shaydaanku uu raacay, oo fa kaana wuxuu ahaaday min alghaawiina, kuwa dhumay buu ka mid noqday. Nin sheekha oo weyn oo Ilaahay cilmi siiyey buu ahaa baa la yidhi. Markaasaa la yidhi nebi baa soo socda, nebi baa soo socda, see la yeelaa? Nebi Muuse waaye. Nebigaasee ma aan la dagaalno? Shiikhii wuxuu yidhi see loola dagaalaa nebi Ilaahay soo dirsaday? Maynu la dagaali karaa? Adaa noo noqon haya diinta, adaa noo hayaa layidhi, adaan sheikh kaa dhiganaynaa, ma rabno nebiga kale. War ma suurtoobi kadhaa la yidhi. Naagtiisii baa lagu diro, waxaa la yidhi haddii nebi kala yimaado annagu waa idin soo salaanaa, hadiyad baanu idin keennaa, waanu idin jecelnahay, xaggee idinku see noqon doontaa? Haweentii oo la talisay shiikhii, war sidaas weeye, annaga yaa noo imaanahaya, yaa noo noqonaya sheikh noo noqonaya? Wuu raacay warkeedii, shaydaanna waa raacay. Waxaa la odhan jiray Baclabata bin Baacuur baa la odhan jiray sheekha, Baclabata bin Baacuur baa la odhan jiray. Shaydaankii buu raacay, diintii waa ka siibtay, sida halaqu xuubka uga siibtoo kale uga siibtay. Wakadalika saasoo kale yaa nufasilul aayaati, aayaadka u caddaynay, walacalahum waxay mudan yihiin yarjicuuna inay ka laabtaan can ilkufri. Watlu akhri calayhim korkooda naba aladii kii warkiisii aataynaahu aanu siinay aayaatinaa, aayaadkayaga, oo fansalakha ka siibtay minhaa aayaadkii, fa atbacahu shaydaanu, shaydaanku raacay, oo fa kaana ahaaday min alghaawiina, kuwa dhumay buu ka mid noqday. Walow shiinaa haddaan dooni lahayn la rafacnaahu, waa kor yeeli lahayn, ilaa manaasili lculamaa'i, culimmada mansilkeeda darajadooda koraan raacsiin lahayn. Walaakinahu isagoo akhlada sakana waa joogsaday, ila alardi, ardaduu ku joogsaday, waatabaca hawaahu, hawadiisii buu raacay. Famathaluhu wuxuu la mid yahay kamathali lkelbi, ay oo kale. Waxaa la yidhi habaar, haddaadan wax kala samaynayn, nabiga la sheegaya habaar.
Waa habaaray, isagii baa ishabaarahayaba, dadkiibuu habaarahaya, isagii dadkiisii qoomkiisiiba, ilaahuna halaag, ilaahuna halaag buu leeyahy. Xaq iyo baadil baa meesha soo galay, isagii baadil buu u leexday. Mathaluhu famathaluhu kamathali lkelbi, mathalkiisu wuxaa kamathali lkelbi, sida ey oo kale. Marka habaar sidii loo lahaa, isagu habaarkii isagu carabkii dalaq soo yiri, dhulka kusoo dha, laabtu kusoo dhacay carabkiisa. Famathaluhu wuxuu la mid noqday kamathali lkelbi, ey oo kale. In taxmil calayh, haddaad isku xambaarto, canaanato eyga, lugta ku keento, yalhath, oo carab laalaadinhaya. Aw tatruku, haddaa iska dhaaftina, yalhath, waa carab laalaadinaya. Dalika kaas mathalu lqowmi, qoomkii baa la mid ah, aladiina kuwii kadabuu beeniyey biaayaatina. Faqsus ilqasasa, qasas qisada uga cade, u caddee cala alyahuudi, yuhuudda, lacalahum waxay mudan yihiin yatafakaruuna inay ku fakfakaraan taas. Watlu akri calayhim korkooda naba aladii kii warkiisii aataynaahu aan siinay aayaatina, aayaadkayaga, fansalakha ka siibtay minhaa aayaadkii, faatbacahu shaydaanu, shaydaan uu raacay, fa kaana wuxuu ahaaday min alghaawiina, kuwa dhumay buu ka mid noqday. Walow shiinaa haddaanu dooni lahayn la rafacnaahu, waa u koryeeli lahayn ilaa manaasili alculamaa'i, culamada mansilka ay leeyihiin samada ku leeyihiin. Walaakinahu laakiin akhlada, waa ku waaray, macnaha waa joogsaday, sakana waa joogsaday, ila alardi, ardada, watabaca hawaahu, hawadiisii buu raacay. Famathaluhu kamathali lkelbi, famathaluhu wuxuu la mid yahay kamathali lkelbi, ay oo kale. In taxmil haddaa isku xambaartid calayhi eyga, yalhath, waa carab laalaadinahayaa, aw tatruku, waa ka tagtay soo maaha, yalhath, waa carab laalaadinahayaa. Dalika arrinkaasu mathalu lqowmi, qoomkii baa la mid a, aladiina qoomkaasoo kadabuu beeniyey biaayaatina, aayaadka yaga. Faqsus ilqasasa, qisada ugu sheeg cala alyahuudi, lacalahum waxay mudan yihiin yatafakaruun inay fakfakaraan, hadalka laba rogaan. Saaa waxaa baas lahaaday mathalu lqowmi, mathala alqowmi aladiina kuwii kadabuu beeniyey biaayaatina, aayaadkayaga, wa anfusahum naftoodana kaanuu waxay ahaadeen yadlimuuna kuwii dulmiyey. Saaa waxaa baas lahaaday mathala alqowmu, qoomkii oo kale, aladiina kuwa kadabuu beeniyey biaayaatina wa anfusahum naftooda kaanuu waxay ahaadeen yadlimuuna kuwii beeniyey. Man yahdi illaahu, ninkii Ilaahay hanuuniyo, fahuwa almuhtadii, waa hanuuna. Waman yudlil, qofkuu baadiyeeyo, fa ulaa'ika kuwaasu hum iyagu alkhaasiruuna, kuwii khasaaray wey. Man yahdi illaahu, wixii Ilaahay hanuuniyo, fahuwa almuhtadi, kii hanuuna wey. Waman yudlil, wixii uu baadiyeeyana, fa ulaa'ika kuwaasu hum alkhaasiruuna, kuwii khasaaray wey. Walaqad xaqiiqe dara'naa waa u abuurnay lijahannama, jahanamo, kathiiran wax badan oo min aljinni waalinsi ah baan u abuurnay. Lahum waxaa u sugnaaday quluubun qalbiya laa yafqahuuna biha, ayaan wax ku kasaynin. Walahum waxaa u sugnaaday acyunun indho laa yubsiruuna bihaa, ayaan waxba ku fiirinaynin, cilmi ayaan ku fiirinaynin. Walahum waxaa u sugnaaday aadaanun dhego laa yasmacuuna, ayaan ku maqlaynin bihaa dhegahaas, ayn tadaburaynin wixii loo sheego xaqa. Ulaa'ika kuwaasu kal ancaami, nicmooladay la mid yihiin, arigi geeloday la mid yihiin. Bal iska dhaafe, adallu, waa ka dhibid badan yihiin, waa ka baadiyeysan yihiin. Geel iyo ariga lo-du meeshii nacfigooda ku jiro waa u rooraan, meeshii dhibta ay ku arkaanna waa ka rooraan wey. Iyagoo cilmi la siiyey, caqli la siiyey, iyo iyaguna ayaan ogeyn dantoodan ogeyn. Walaqad xaqiiqee dara'naa waa u abuurnay lijahannama, naarta jahanama la yidhaahda, kathiiran wax badan oo min aljinni walinsi ah baan u abuurnay. Lahum waxaa u sugnaaday dadkaas ama jinnigaas quluubun qalbiyaal laa yafqahuuna, ayan wax ku kasaynin bihaa qalbiga. Walahum waxaa u sugnaaday acyunu indhayaal laa yubsiruuna, ayan wax ku arkaynin bihaa indhaha. Walahum waxaa u sugnaaday aadaanun dhego laa yasmacuuna, ayan wax ku maqlaynin bihaa dhegaha. Ulaa'ika kuwaasu kal ancaami, nicmooley oo kale weeye. Bal iska dhaafe, hum iyaga adalu ka baadinimo badan nicmooleyda. Ulaa'ika kuwaasu hum iyagu alghaafiluuna, Qaafila weeyaan, waxba kala ogeyn waay. Walilaahi alasmaau lxusnaa, walilaahi alla waxaa u sugnaaday alasmaau lxusnaa, ismada wanaagsan baa Ilaahay u sugnaaday. 99 isin baa Ilaahay leeyahay, isagaa lagu baryahayaa baa yahay, isagaa intaa isin baa Ilaahay lagu baryaa. Fadcuuhu ku tuugaa la yihi, bihaa isimadaas ku tuuga. Wadaru ladiina kuwii ka leexda yulxiduuna ay u iilahayaan fii asmaa'ihi, Ilaahay magaciisa kuwa u iilahaya ka leexda kuwaas. Maxay yihiin gaalada? Sanamyo la yidhaahdo Laata lilaahi baa laga keenay, Cuza Casiis baa laga keenay, Manaata Manaan baa laga keenay. Ka leexda waxaas baa lihi marka. Wadaruu ka leexda aladiina kuwii yulxiduuna iilahaya fii asmaa'ihi, Ilaahay ismadiisa iilahaya oo meel kale u iilahaya. Sayujsawna waa lagu abaalmarin doonaa maa kaanuu yacmaluuna waxay camal faleen. Walilaahi alla waxaa u sugnaaday alasmaau lxusnaa, ismyada wanaagsan. Fadcuuhu ku tuuga bihaa ismadaas. Wadaruu ka leexda aladiina kuwii yulxiduuna iilahaya fii asmaa'ihi, ilaahay ismadiisa iilahaya oo sanamadooda u iilahaya, Laata iyo Cuze iyo Manaata ay leeyihiin. Sayujsawna waa lagu abaalmarinhayaa maa kaanuu yacmaluuna waxay camal faleen. Wa miman khalaqnaa waxaanu abuurnay ummatun baa ka mida yahduuna ku hanuunaysa bilxaqi xaqa wa bihi xaqa yacdiluuna ku garsoorahayaa ka mid a. Wa miman khalaqnaa waxaanu abuurnay waxaa ka mid a ummatun ummad baa ka mida yahduuna ku hanuunahaya bilxaqi xaq wa bihi xaqa yacdiluuna ku garsoorahay. Waladiina kuwii kadabuu beeniyey biaayaatinaa aayaadka iyaga beeniyey, sanasrijuhum Ilaahay wuxuu yihi waa sabaansamaynaa, na'khuduhum waa qabanaynaa qaliilan qaliilan, tartiib tartiib baan u qabanaynaa, min xaysu meel laa yaclamuuna ayan ogeyn in la qabanayo. Waladiina kuwii kadabuu beeniyey biaayaatinaa aayaadka iyaga sanasrijuhum waa sabansabaynaa, na'khuduhum waa qabanaynaa qaliilan qaliilan min xaysu meel laa yaclamuuna ayan ogeyn. Wa umlii ukaadi lahum iyaga, ina kaydii aniga caqaabkaygu matiinun shadiidun waa daran yahay baa Ilaahay yidhi. Wa umlii ukaadi buu yihi nabiga Ilaahay farahaya, ukaadi lahum iyaga, bal ukaadi, ina kaydii aniga ciqaabkaygu matiinun kii daran wey. Awalam yatafakaruu mooyan fakerin maa bisaaxibihim saaxiibkiisu inuusan ku sugnaanin min jinnatin jinni. In huwa maa huwa wax kale ma aha nebigu ilaa nadiirun kii digahaya maaha, kufaarta naarta uga digahaya, mubiinun oo digidiisu caddahay maaha, wax kale maaha. Nabigay waxay ku yidhaahdeen markii hore Maxamedul Amiin baa la ohan jiray, wuxuu ahaa la jecel yahay buu ahaa, aaminah buu ahaa. Marka nebinimadii la siiyey bay waxay yidhahdeen Qur-aanka iyo markii loo soo dejiyey ka nin waalan wey. Awalam tafakaruu mooyan fiirfiirin oo fakerin maa bisaaxibihim saaxiibkiis saaxiibkooda inuusan ahayn min jinnati min jinni qabo mooyan fiirin. In huwa maa huwa wax kale maaha nebigu ilaa nadiirun mid digahaya maaha oo naarta uga digahaya kufaarta, mubiinun oo digidiisu caddahay. Awalam yanduruu mooyan fiirin fii malakuuti asamaawaati samooyinka mulkigooda mooyan fiirin, malakuutka mooyan fiirin. Cirkan yaa abuuray, dhulkan yaa abuuray, dayaxa kan yaa abuuray, qoraxdan yaa abuuray, ciidatan yaa abuuray, waxaan yaa abuuray, maxay u fiirin waayeen wax? Awalam yanduruu maxay u fiirin waayeen fii malakuuti samaawaati samooyinka malakuutkooda iyo walardi ardooyinka malakuutkooda, wamaa khalaqa Allaahu wixii Ilaahay abuuray oo min shayin shay ah, wa an casaa Ilaahay inuu mudan yahay mooyan fiirin an yakuuna inuu ahaado, an yakuuna inay ahaato qad iqtaraba tii dhowaatay ajaluhum ajashoodu inay dhowaatay. Fa biayi xadiidin warkee ka ahoo sheekatee ka ahoo bacdahu Ilaahay bacdigiis yuuminuuna ay rumaynayaan.
Awalam yanduruu, ma wayan fiirin, fii malakuuti asamaawaati waalardi, samooyinka iyo ardooyinka mulkigooda ma wayan fiirin sida Ilaahay u abuuray, iyo wamaa khalaqa Allahu, wixii Ilaahay abuuray oo min shayin shay, wa an casaa, inuu mudan yahay, an yakuuna, inuu ahaado, qad iqtaraba, kii dhoweeyey, ajaluhum, ajashooda. Fa biayi xadiidin, warkee ka ahoo, bacdahu, bacdallaahi, yu'minuuna, ay rumaynayaan? Ilaahay qur-aankiisa iyo diintiisa hadday rumayn waayeen, maxay rumaynayaan? Wey man yudlil illaahu, wixii Ilaahay baadiyeeyo, falaa haadiya lahu, wax hanuuninhayaa ma jiraan. Wayadaruhum, waa ka tegahayaa Ilaahay, fii duqyaanihim, wareerkooda iyo waalidooda, yacmahuuna, iyagoo ku wareersan wey. Man yudlil illaahu, wixii Ilaahay baadiyeeyo, falaa haadiya lahu, waxa hanuunin karaa ma jiraan. Wayadaruhum, waa uga tegahayaa, fii duqyaanihim, gaalnimadooda, yacmahuuna, iyagoo ku wareersan. Yas'aluunaka, nebiyo, waa ku su-aalahayaan, can isaacati, saacadday ku su-aalahayaan markay dhici doonto. Yas'aluunaka, way ku su-aalahayaan, can isaacati, saacadda, ayaana, waqtigay, mursaahaa, lasoo diri doono. Qul, waxaad tidhahdaa, nebiyow, inamaa in kale maahe, cilmuhaa, ogaalkeedu, cinda rabbii, Rabbigay agtiisu ahaaday. Laa yujaliihaa, uma uusan daahirin, liwaqtihaa, waqtigeeda ma uusan daahirin, cidna uma daahirin. Nabigeenna lama ogeysiin, xataa malaku Jibriil lama ogeysiin xataa. Ilaa huwa thaqulad, waa cuslaatay saacaddu, ogaalkeedu, fi samaawaati bay ku cuslaatay, waalardi, ardooyinkay ku cuslaatay. Laa ta'tiikum, idiin imaan mayso, ilaa bagtatan, kaday idinku imaanaysa. Yasaluunaka, nabiga, waa ku su-aalahayaan saacadda, kaannaka xafiyun baaliqun, adigoo ku xeel dheer oo kale, su-aasheeda adigoo ku xeel dheer oo kale bay ku su-aalahayaan, adiguna ma ogid. Kaannaka xafiyun canhaa, adigoo ku xeel dheer, canhaa, saacadda oo kale bay ku su-aalahayaan. Qulna, nebiyow, inamaa in kale maaha, cilmuhaa, ogaalkeedu, cinda Allaahi, Ilahay agtiisu ahaaday, walaakina akhara annaasi, dadka badankiisu, laa yaclamuuna, ma oga. Yasaluunaka, waa ku su-aalahayaan, can isaacati, saacaddii qiyaamay ku su-aalahayaan, ayaana, waqtiga, mursaaha, lasoo diri doono. Qul, waxaad tidhahdaa, inamaa in kale maaha, cilmuhaa, ogaalkeedu, cinda rabbi, Rabbigay agtiisu ahaaday. Laa yujaliihaa, uma daahirin, liwaqtihaa, waqtigeeda cid uma daahirin wey. Laa yujaliihaa, looma daahirin, liwaqtihaa, ilaa huwa, isaga maaha, isagaa og. Thaqulad, waa cuslaatay, fi samaawaati bay ku cuslaatay, walard, ardooyinkay ku cuslaatay. Laa ta'tiikum, idiin imaan mayso saacaddu, ilaa baktatan, kada ina idinku timaada maahe. Yasaluunaka, waxay kuu su-aalayaan, kaanaka, sida adigoo, baaliqun, adiga oo, kaanaka, adigoo, xafiyun baaliqun, ku xeel dheer bay kuu su-aalahayaan, canhaa, saacadda. Qul, waxaad tidhahdaa, inamaa in kale maaha, cilmuhaa, ogaalkeedu, cinda Allahi, Ilaahay agtiisu ahaaday, walaakina akhara annaasi, dadka badankiisu, laa yaclamuuna, ma oga. Qul, waxaad tidhahdaa, nabiga suubanow, laa amliku, anigu u hanan mahayo, linafsii, naftayda, nafcan iyo walaa daran midna u hanan mahayo, ilaa maa shaa Allah, wixii Ilaahay la doono maaha. Walow kuntu, haddaan ahaan lahaa, aclamu lghayba, waxyaalaha qarsoon kii og haddaan ahaan lahaa, lastakhartu, waa badsan lahaa, min alkhayri, khayrkaan badsan lahaa. Waa masaniya suu, xumaanina ima taabateen. In ana maa ana, anugu wax kale ma ahi, ilaa nadiirun, mid idiin digahaya maahee, bashiirun, idiin bishaaraynhaya. Nadiirun, mid digahaya oo kufaarta naarta uga digahaya, wa bashiirun, mid bishaareynhaya maahe oo muminiinta janno ugu bishaareynhaya. Wa bashiirun, kii u bishaareynhaya maahe, wax kale maahe, liqowmin u bishaareynhaya, qoomkaasoo yu'minuuna, rumeeyey. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.